Habeen Arbaca ah, Champions League football oo jiro, ciyaare xiisa lah. Chelsea oo lagu soo dubtay garoonkii Allianz Arena ahaa, Liverpool oo mar kale waqtigii geereed baxsatay. Waqtigan hadda Fergie time, slot time waa bedelinaya. Seasonkan waa iska socotaabe, afar kulan miya, shan kulan, waxa waaye waqtigii geerida la dhalinayo injury timeka dhac dhac. Laakiin ayagana afar kulan aa seasonkan laba gool inta la hormarin aa laga keenay. Haddana laakiin waxay taagan yihiin nin dabeel yaqaana ma quuso, si la isku xalinooyin. Haddana goolasha marba nooc ay ku imaanaysaa: mar waxay ku imaanaysaa corner, mar waxay ku imaanaysaa penalty, mar cunug lama kasaayo markiisa ugu horreysa ku imaanaysaa. War nimanka hirkii asaa wataba. Momentumka footballka marka qaarkii muhiim waay. Momentumka hadduu kusoo fuulo, wax kaa dhigi kara ma jiro. Maxaa yeele momentumka laba waa keenaaba. Mid horta wuxuu keenaa ciyaartooyda horta hami inuu geliyo gool haddii macnaha laga dhali xitaa inay dhahaan niyo maar horta dhalisay, maanta waa idin fuuda, waa keenaysiin. Hamiyaa soo galaa hay isku dhow, kooxda kale xitaa cabsiyaa galaysa, nimanka maar horta niyo last minute ama last minute kaa keenaan, cabsi noocaasaa galaysa. Midda kale maxay tahay? Comeback naftiisa saa kusoo raadsanaa, nasiibka si albaab kusoo garaacaaba. Mar qaarka waa isku xeegsanaysaa no momentumkeed. Marka waa saaran yihiin hadda. Markii 2-2 ee ciyaarta ahayd, daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa dhahaya mataqaana Liverpool waa dhalinaysaa niyo, it's just matter of time aa dhahay. Weliba 90-ka markii la gaari, koornooyinka halis ay ahaayeenba, laba koorno oo halis ay sigeen. Athletic ba qaabka u difaacanaya maa qaldan mise Liverpool koornada khatar kusoo noqotay. Tii saddexaadna Van Dijk saasoo dhahay, oo ka wareegsa saasoo dhaadana dhugub. Kulamada usoo galo Chelsea, Maresca alaabtii waxaa la dhahayo kale waaye talishub. Shalay haddaa faatax ku badbaad, faataxdii maa kusoo celinaysaa shaxdii iyo tacticadii kulankii PSG kusoo galay. Long ball dhela, maxaa la Neto iyo dadkan waxay sameynaa san waa kusoo galay. Kompany hal wax hadda u hayo waxaa pressingkiisa too much waay. PSG na waa ku arkay cagta cagta u saaray, mar walba waa dhela pressingkiisa waa arkaa. Keliya asiga xoogaa waa iska furan yahay marka qaarkii, wax waa laga heli karaa. Hadda ciyaartan saddex ku badeen haddana, laakiin aniga hadda markaa daawana koox way cabsi geliso, oh, Bayern is back waa dhihi kartid maaha. Laakiin markay pressing noqoto, raacashadood aad waa cagta cagta ku saaraan. Chelsea hadda hal hala loo raacanaya, banooni meel gaay waaye. Inkastoo Chelsea saddexda goolba, saddex gool oo qalad waa macnaha ay iska dhaliyeen, goolasha intaa soo galeen. Marka Maresca alaabtii PSG uu soo talagalay, long ball la dhelaa, qofaa qabana, Gusto garab camal u dhelaa, Palmer waxa waaye wuxuu noqonaa inside winger noqonaa, wixii camal. Sheekada mar wata kusoo mooday wax kale ma samaysid, ma uusan sameyn. James oo dhexdiisa kusoo khataaray halfkaamkii hore dhexdiisa dhan banooni badan ma taabanaynin. Enzo Fernandez oo number 10 dhelay, todoba jeer kubadda oo baasa bas oo shan ay macnaha saxmatay. Caicedo 13. Waxa dhan markii la isku daray James ugu badnaaba. Waxyaabo ma jiran, kubaddooda dhan waa bogeynayeen, soo dhaame soo dhaame ka dhacaysa. Inkastoo marka waxoogaa waa iska caabiyeen, hadda halis badan oo lagu sameey ma jirto goolashiyaa marka, laakiin khaladaad shakhsiyada iska jiray. Olise soo dhigay, Chalobah iska dhaliyay. Chalobah intaasoo iska dhalin waxaa qosol kubadda daa ku ceshatid toosana dhahay anigu qor, anigu qor, wuu la gafi maahane, qaabku bixinaya asaa iska dhali lahaaba. Chalobah marka kubadda ku timid dhac. Haddana penaltigaas laba inuu kala saara baraba UEFA waa kasoo dareen, laakiin too much soft penalties ee macnaha ee dhigaan kubaddaas xoogaha macnaha hadda kubad adag ma ahan haddana. Laakiin at the same time marka u fiirisid Caicedo naftigiisa, Caicedo waxyaaba mar walba ku eeday waxaa kamid ah: warniyo walaalow, kubadda marta waxaan ku guuleysan kartaa, waxaan ina kubsatid meesha boxka oo ku jiro, kubadda aadan hubin inaad soo geshid, ninka kubad meel ma gey karin, maxaa ku sameynaya? Kubaddina ma uusan taaban. Soo refereega wax lagu qabsan kara ma jiro. Wuxuu ku leeyahay ninkan contact uu sameeyey, kubaddina ma uusan taaban. Laakiin ana soft arka hadda refereega markii hore wuxuu dhahay ma ahan calaamadaha dhani waa waxa waaye anaa ujeedo ninkan kubadda ma uusan taabanin, ninkii uu taabtay. Mar taabasho hadday jirtana VAR kaama laabanaysa. Qalad kaloo labaad haddana Chelsea iska dhigay. Qaladkii kalena haddana Gustani waxaa la yaabay maxaa wata inaha touchkaas banooniga loo soo baasay, touchkooba iska dheereeyba. Jowhar oo camal soo xamar joogo, touchka wuxuu gaaray Jowhar oo gaaray daf Diaz iyo meeshan Gnabry soo galay. Waa nimankan oo daf iyo miriq ah, kubaddii waxay u tagtayba Harry Kane shub Harry Kane seasonkan 10 gool oo maray already. Chelsea hadda labadan gool oo ka dhaliyay, 10 gool oo maray. Xilli ciyaareedka hadda bilow leh, shan kulan xataa maysan dhelin amalina, ama ayaga dhan isku dar shan kulan dhelin, 10 gool oo already maray. War ninkaas waa la dilay, waa killerka saxda waa. Banooni waa yaqaana soo iskugu xiraa, link up ku sameynaa, banooni chance soo kari gareyna. Wax kaliya ninkaas ka maqan haddii waxa la waxba ka maqan yihiin orod kaliya waa. Wax walba striker loogu rabay dheeraada wataa, aad u khatar ciyaartoyda ani aan taageero waa marka. Laakiin Palmer gool oo dhaliyay, dhac, Gusto soo dhigay, saas oo raacay. Palmer waxaa la yaabay mataqaanaa hadda meel hadda live markaan ku jirno waa sheegay hadda macnaha dadka joogo markii la dhahaa clinical asaa dhihi kartaa, because of si macnaha aan is dhibaynin oo ni rafaad oo u marin oo easy ah oo banooni ku dhalinaabo. Hadda gooshi kale xitaa hadda offside laga dhahay qaabku dhaliyay, Waa la soo wixii training inuu ku jiro malaysaaba, maba isdhibaayaba. Waa waxa waaye ninkaas killerkiisa markaa noqoto oo macnaha goosha afkeeda hore qaabka u dhalan lahaa, weliba qaab asiinig u ah, si gooni u ah ciyaartoy kale hadda qaabkaas u dhalinaysa ma arkin waayadan. Chelsea marka saddex xalaa looga badiyey, macalinka isbeddel kale ma uusan keenin. Bayern naftigeeda wax khatar ma aysan ahayn, laakiin waxoogaa waxa waaye waxaa lagu fiicnaa individualkaas lagu fiicnaa, qaladaadkii pressing lasoo saarina xal waa u keeni waaye, asna wax option kale waa keeni waaye, alaabtii PSG loogu soo celiyey marooti ku martay, maanta sidii kusoo celiyay, isdhahay alaabta waa ku shaqaysanayo, iskaga soco. Marka Maresca hadda waxyaabahaas lagu xanta waxaa kamid ah jug haddii ku gaarto ma xallin karo. Hadda kulanka hadda bareja la geli, hadda waa laga badiyey Manchester United Old Trafford oo macnaha hadda u safrayaan oo jimca kale had khamiis kale fariid ugu dambeysay inuu kusoo badiyaan gigisa ciyaartoy ahaa markii ugu dambeysay Chelsea ee garoonka kusoo badanaysa, dhibaato kala waa macnaha kasi haysta. Soo marka alaabtii sanadka hore maan ku bilaaban doonaa soo u fiicnaa hal mar dhahay jugta ku bilaabato waa soo macnaha waa soo rogaal celin waaye. Waa arki doonaa kulmadan soo socda. Marka hadda saddex xalaa loogu badiyey, iska aali waaye. Waxa waaye mar walba Allianz Arena aad tegaysay wax weyn lagama filinayna, laakiin hadda waxa waaye haddii aad rabto top 8 inaad kasoo qayb gashid, todobada kulan ku haray lix kulan inaad badisid waa Chelsea ma samayn kartaa. Soo hard Chelsea hadda halis ay ugu jirtaa top 8 inay ka harto. Laakiin ninkii Kompany ahaa xayawaan waa ciyaarta 3-1 iska maraysaa, Harry Kane laba gool oo dhaliyey, ma Jackson kusoo tuurtid 90kii oo keenay 5 daqiiqo ciyaarta dhalisiiyey. Ninkana maalmahan booteynaya kooxdiidan ka hormaraa, ninkan 15 minutes waxa waaye waxaa laga yaabaa ciyaarta 2-3 markay tahay juhdi uu bixi lahaa inuu afar ka dhigi lahaa. Ya inkastoo Diaz iyo Olise iyo kubada ay ka khasaareen, xitaa Olise alaab caadi ka khasaariyey, Diaz sidoo kale alaab kale ka khasaariyey. Diazkaas laakiin neef waaye ilaa duwaha waa jooga, soo degaa, waa socdaa, waa socdaa, goosha hortiisa waa ku wareersan, laakiin maalin horta xitaa Bundesliga gool waa la noqon inta banaanka loo soo dhigay asaga kubadda soo celiyo. Marka Chelsea waa la dilay. Dhanka Liverpool waa badisay, laba gool ay gelisay oo deg deg ah. Nimankan jabhadda intaysan isla qabsanaa la boobsiibo free kick oo macnaha inkatoosta ah oo shoot, ninkan intuu indhaha isku qabsaday gadaal u laabtay oo soo tuuray, waxaa lugaha ugu dhacday ninkii Robertson ah, waa ka gashay, laakiin gool kale qurxan garabka ka soo galay, dhag waa soo jiitay. Ninkan wuxuu dhiibsaday Gravenberch, dhag hore ugu celiyay Gravenberch. Xilli ciyaareedkan wuxuu soo waday iyo webigaa weyn waaye. Xilli ciyaareedkii hore haddii la dhahay niyo ninkan one season wonder waaye, saan waaye, hadda seasonkan xilli ciyaareedkii hore wuxuu soo bandhigay waxyaabo kale kusii darsadaybo. Swaggerkaas ugu fiicnaa baas hadda kusii darsaday, progressive pass seasonkan horumar uu sameeyey. Duelskiisa waxaa la kubadda ku dagaalamo ninkaas ogtihiin mar xilli ciyaareedkii oo Klopp uu joogay dadka ugu xun u ahaa kubad markay macnaha laba qof isku dagaalanta, kubad walba 50-50 lagu guuleysanaya. Hadda Slot u yimid kubadaha 50-50 dueliga sanad sanad ka dambeeya, bil bil ka dambeysa horumar uu kusii sameynaa. Hadda ninkaas macnaha complete player ugu socdaa seasonka. Hadda markaa u fiirisay Liverpool, ciyaartooyda Liverpool form kuma jiraan, laba ciyaartooy form ku jirto waa Van Dijk, asaga waa war asaga waa iska raxaysanaa kulan walbaba, Subluni kugu soo jiidaa raacashadii waxagiisa top waay. Hadda Boni wala wixii ma qabsanba hore ugu sii bixiyay, Salah xaggaas uu qaatay, cagtu waa ka geliyay. Marka jabhadda mid la qabsan waa wareersaneen. Sidoo kale ciyaarta way kusoo laabatay, weliba dhexda aad ay kubad u maamulinayeen waxoogaa ayaga waxaa ku xumaa mataqaana final third wax liskama sameynayeen. Alvarez lemi ay waa leeyahay final thirdkooda markaas kubadda waa soo wadaan, caloosh waxay sameynayeen, waxay soo dhufsanayeen xaggaas. Marka imaad kubadda waa dhumaysaba, wax oo soo dhadhan ma lahayn, dhadhan gool ma lahayn. Laakiin ninkan la yarantagan oo Liverpool jecel laba gool oo out of nowhere ku dhaliyay. Ogtay ninkan Liverpool waa maxaa la Liverpool markay kacsaneed oo kulan walba macnaha si oo ku badanaysa domination ayagoo sameynaa, kulankii intay xagga ugu soo badan 1-0 guriga markii inta la keensaday Headwoodka ugu fiicnaa 3-2 Llorentegaana ka shaqaystay. Kadib Morata markuu dabaaldega san soo daba dhaay alaabta dabaaldeg garoonka Anfield ugu jecel yahay, eegiisa xitaa Anfield baxsaa maqlaya, laba gooloo ka dhaliyay. Laakiin waxaan leeyahay goosha oo 2-1 oo ka dhigayo sharciga offside wax maa laga badan UEFA waa waasheebo because of Griezmann goalkeeperka viewgiisa oo block gareynaya asoo offside ku jiro, haddana VAR lama fiirin, waa laga socday. Ani UEFA caadi i waasheebo, macnaha penalty oo soft waa la dhigaa, waxyaaba waxaysana wax gooni ama isticmaal ayaga. Anaa waa fahmi waay AFB waxay macnaha sharciyada ma isticmaalaa miya kubaddaas? Haddii ninka markuu soo tuuray offside ku jiro, goalkeeperka saameyn oo ku yeeshay. Ani in my macnaha opinion haddaa ka hadlo fikirkayga, Griezmann kubadda saameyn oo ku yeeshay goalkeeperka viewgiisa. Waxaa laga yaabi lahaa option inuu sameeyo, reactionkiisa inuu soo helaa, ninkaan ka block gareyn asoo offside ku jiro maba las fiirin, xitaa wax isweydiin ma laha, waa laga sii socday. Midii kalena banaanka kusoo cabeystay, deflection ay noqotay 2-2. Laakiin sidoo kale waa fiicnaayeen inkastoo Liverpool qaybtii labaad ee kan macnaha counter attack dhexda kaga qaateen, waa soo socotay laga maxaa la lahay ninka Isaaq ahaa daqiiqadii ugu horreeyay waa fiicnaa, gadaal dambe maadaama uusan rhythm wax jirin kulanka muusan ka muuqan, laakiin bilowga asi iyo Florian Wirtz iyo isku dhufsanayeen. Ninkii Florian Wirtz 0-0-7 hadda noogu socdaa, shan kulan hadda noo mara, laba kulan noo dhiman.
Kulan soo socda Everton waaye niyo, laakiin Sunderland ama Citieskaas noogu jibiyaa Sunderland ano Sunderland, ha, Sunderland oo League Cup ku baxaa. League Cupkaas haddii la fariisiyey, kulan kale Crystal Palace waa 007kii abu buuxinaynaa. Weliba kulankan gool loo dhali kara xitaa minaha markii minaha xaaladda ay ku xuntahay, pressure ku saaran tahay, decisionada uu qaadanaya qaldaneed mar kastaba. Kubad kaloona oo inta kasoo shaqeey ninkii Szoboszlai soo jiida soo jiida asla sii offside loo geli lahaa statuska, inkastoo wax badan uusan ka sameyn. Saalax birta ku dhiftay kaasna. Marka Liverpool hambalyo, waxa waa hirkiina aad u saarantihiin, hirka Champions League xitaa soo geliseen, horyaalka la soo ogaa Champions League ugu daba keenteen. Waxaa lahay 92, 99, 95, 88, 83, wixiina iska socdaan. Fergie time hadda slow time u bedelnaa. Warmaysantiin habeenka baa inoo balan Barcelona iyo Newcastle. Teda kale kooxaha oo ligaha aad la shaqshaqaya, Bilbao waa laga badiyey, Barcelona waa laga badiyey, Villarreal waa laga badiyey. Haddii kun hadda leedin ku daro oo maxaa lahay Barcelona habeen dambe Newcastle ku darto, waa idin dhamaatay. Soo adkeeya.